Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: sidee u suurto gashay in gaari nooca xamuulka qaada ah in lagu weeraro hotel ay deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano? Fariinta madaxweynuhu uu diray hay-adaha ammaanka mas-uuliyiin ka tirsan oo xabsiga loo dhaadhicinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii uu la yeeshay hogaanka golayaasha dowladda Jabuuti oo arrimo xasaasi ah looga hadlay, khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka oo bedeshay arrimo dhowr ah oo siyaasadda gobolka la xiriiray. Maxaase ka jireen Madaxweyne Muuse uu dhowaan khudbad ka jeedinayo baarlamaanka dalka Jabuuti? Murankii ugu xooganaa oo hareereeyey kuran kursiga uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xubnaha UPD xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqsiga ay kursigaas u diyaariyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladaha Carabtu maalgelin ayay ku sameynayaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Maxaa ka jira in lacag malaayiin doolar ah la siinayo si uu iskaga difaaco mooshinka ay wadaan xubno kasoo horjeeda taliskiisa? Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo ku gacan sayrtay arrimaha la xiriira in uu burburo heshiiskii dhinaca dekedaha ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Mareykanku faragelin ayuu ugu dambeyntii ku sameeyey caqabadaha siyaasadeed ee hortaagan golaha wasiirada Soomaaliya. Intaa daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saar janalka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Aana ku bilowno. Sidee ayay u suurto gashay in weerar lagu qaado hotel ay deganaayeen wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo heerarka kala duwan ee dowladda ah, iyadoo madaxweynuhu uu diray fariin adag oo ku socota hay-adaha ammaanka kuwooda shaqada gabay? Xilli ay jirto xasarad siyaasadeed oo ka ogan magaalada caasimadda ah ayaa waxaa weerar lagu qaaday goob ay deganaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore, wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal iyo xubno kale oo maamulka boosas kala duwan kaga jiray shaqo ahaan. Weerarkan ayaa lagu qaaday hotelka lagu magacaabo Nuurdoob, islamarkaana ku yaala bartamaha magaalada Jowhar, islamarkaana ay deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ku waxyeeloobay wasiirka wasaaradda haweenka Caasho Khaliif iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Cabdi Macalin iyo sidoo kale xildhibaan hore Jego. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku waxyeelooday wasiirka hore, waa gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada ee maamulkaasi Canab Axmed Ciise iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin agaasimayaal. 14 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen islamarkaana ay ku waxyeeloobeen wararkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa waxa uu diray fariin adag oo ku socota hay-adaha ammaanka, waxa uuna si deg dega u amray in si deg dega loo soo qabto shakhsiyaadkii gabay hawshooda, islamarkaana ay dayac ku yimaadeen weerarkaas iyo dhibaatooyin kale oo ka dhacaya magaalada Jowhar. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo loo arko inay mas-uuliyaddeeda gabtay, islamarkaana ay sabab u noqotay in dayac daraadiis weerarkaasi lagu qaado guriga ay degan yihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka. Dalal badan ayaana waxa ay markan tusaysaa sida ay isku duubnidu kaga dhex muuqato Soomaaliya iyo Jabuuti oo bahwadaaga, balse sanadihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaa dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah ay soo kala dhex gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortegay baarlamaanka dalka Jabuuti, waxaana kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi, kaasoo khudbadiisu ay ku baxaysay afka Faransiiska, balse sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, saaxiibtinimo marnaba aan dhammaanayn, taasoo u baahan in la wada ilaaliyo islamarkaana laga dhabeeyo wadajirka labada bulsho iyo labada dowladood. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti waxa uu kaga hadlay sida ay labada dowladoodba kaga go-an tahay inay ka wada shaqeeyaan iskaashiga buuxa. Waxa uu sheegay in dalka Jabuuti uu yahay xudunta dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka qaatay 20kii sano ee lasoo dhaafay halgankii ugu dambeeyey ee guuleystay ee sababay in nidaamka federaalka ee xilligan dalka ka jira lasoo gaaro. Madaxweyne Xasan ayaa kaga mahad celiyey dowladda Jabuuti tallaabooyinka nafuurnimada ah ee ay ku garab taagan tahay shacabka iyo dowladooda Soomaaliyeed. Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan ballanqaadkii loo sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii hore ee Soomaaliya uu ahaa inuu kursigaasi dib u helayo, islamarkaana.
Uu kasoo dhex muuqanayo golaha wasiirada cusub ee dalka. Balse arrintaasi waxaa kasoo horjeestay xubno ka tirsan xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku tilmaamay inayna marnaba aqbalaynin in golaha wasiirada uu kasoo dhex muuqda ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore oo kursigaasi dib u hela. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowaan waxa uu ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxauna sidoo kale uu hogaanka u qabtay heshiiska dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta, islamarkaana hogaamiyaashu ay saxiixeen oo kaliya, balse dhinacyada ka dooday ay kala ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Iyadoo taas laga duulayo ayaa la filayay inuu kasoo dhex muuqdo golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse taasi ma dhicin sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dhinacyada iyo in lagu eedeynayo inuu xiriir la leeyahay weli dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Mareykanka ayaa ugu dambeyntii waxaa faragelin ay ku sameysay khilaafka iyo siyaasadeed iyo isqabqabsiga hortaagan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre ayaa kulan waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dhinac iyo sidii looga dhameyn lahaa dadejinta iyo meelmarinta golaha wasiirada cusub ee dalka. Waxa uu ballan qaaday in dowladda Mareykanku ay garab taagan tahay xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdan xilligan dhisan. Waxa uuna sheegay in Mareykanku uu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay cagta dib u soo saartay mar kale xasiloonida siyaasadeed, isagoo sidoo kale sheegay in dhinacyada Soomaalida looga baahan yahay inay ka dhabeeyaan sida ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka waddankooda. Si gaara waxaa loo dul istaagay arrimaha siyaasadeed ee hortaagan golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay kala shaqeyneyso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay cadaadis saarto dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kuwooda isku dayaya inay xagaldaaciyaan magacaabista liiska golaha wasiirada cusub ee waddanka, iyadoo weliba tillaabooyinka la qaadayo ay ka mid yihiin in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood lagu cadaadinayo inay aqbalaan liiska golaha wasiirada, iyagoo su-aal ka keeni kara oo kaliya shakhsiyaadka lasoo magacaabaa shaqooyinka ay dayacaan ama ay ku tagrafilaan, taas oo dowladda Mareykanku mar kale ay u hiilin doonto saaxiibada dowlad goboleedyada ee marka hore cadaadiska lagu aqbalayo golaha wasiirada la saarayo. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa noqonaya kuwa sida gaarka isha loogu hayo, iyadoo qaarkood la beegsanayo siyaasiyiinta waxdiidan ee kasoo jeeda deegaanada qaarkood, sida Jubbaland oo beelaha qaarkood ay kasoo horjeedaan liiska golaha wasiirada iyo sida loo magacaabayo awood qaybsi ahaan. Sidoo kale Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna kasoo horjeeda awoodaha ay ku yeelanayaan xukuumadda marka laga hadlayo kuraasta ugu muhiimsan golaha wasiirada oo qaarkood goor horeba ay soo gudbiyeen in ay ka helaan. Sidoo kale safiirka dowladda Mareykanka ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhaqaalo ku bixin doonto sidii loo horgelin lahaa tillaabo walba oo la xiriirta dhinacyada ammaanka iyo arrimaha bulshada, islamarkaana dani ay ugu jirto Soomaaliya iyo saaxiibada kale marka la fiiriyo dhinaca ammaan ahaan iyo sidoo kale waxqabad ahaan intaba. Waxay arrintani kusoo beegantay waqti saacadihii lasoo dhaafay la filayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada, islamarkaana uu soo gudbiyo, maadaama 16-kii bishan laga sugayey golaha baarlamaanku inuu kulan yeesho, islamarkaana uu diiradda saaro meelmarinta golaha wasiirada oo xilligaas la rabay in xildhibaanadu ay korka kasii bartaan. Dowladaha Carabta qaarkood ayaa waxa ay maalgelin ku sameynayaan kursiga uu ku fadhiyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda waa golaha ay ku mideysan yihiin ururka Jaamacadda Carabta ee dhinaca baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaana ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dhinacyada kala duwan. Waxay xogtu tilmaamaysaa in gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta uu soo jeediyey in uu xoojiyey Sheekh Aadan Madoobe ka dhabeynta hirgelinta baarlamaanka iyo hogaamintiisa, isagoo u ballan qaaday in la siinayo difaacidda tillaabo walba oo uu xilka kusii hayn karo. Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha ayaa muhiimadda koowaad la siinaya, islamarkaana ah isha kaliya oo lagu kala furfuro baarlamaanka ama siyaasiyiinta ama cid walba oo loo arko inay leedahay khatar siyaasadeed.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan waxa uu shirgudoominayaa kulanka golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, oo la doonayo in lagu meel mariyo liiska golaha wasiirada cusub ee kasoo gudbaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysatay in lama taabtaan uu yahay heshiiskii dhinaca dekedaha ee ay sanado ka hor la gashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weliba ay soo baxayaan go-aano uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba waxa uu ka doonayaa inay ixtiraamaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee dhigayay in afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya ay maalgeliso dowladda Itoobiya si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah. Dowladda Itoobiya waxay dooneysaa in heshiiskaasi uu yahay mid uun dhaqan geli doona, islamarkaana aan wax kabedel lagu sameyn doonin. Balse xogta la helayo waxay intaa kusii daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan diblomaasiyadeed oo arrintaas uu ku maareynayo, islamarkaana uu doonayo in dowladda Itoobiya uu sameeyo ballanqaad dambe, balse xilligan aan lagu degdegin in dekedahaasi si toosa loo hoosgeeyo dalka Itoobiya ama loogu fasaxo shirkada dowladdu ay maamusho oo xiriir la leh. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka ee nabadgelyo.